Murwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jartay xafiisyo xisbiga Kulmiye ku yeelan doona magaalada Boorame, sida uu warkani magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Ciil Tire.
Ee qaranka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan oo ay weheliyaan hogaanka fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal waxay maanta si rasmi daah furtay in ka badan 30 xafiis oo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaala madaxda caasimada gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana marwada ay mid mid xadhigga uga jartay xafiisyadaasi kala duwan ee ku yaala xadaha kala duwan ee magaalada Boorama, halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta xafiisyadaasi iyo xubno ka mid a xubnaha guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo iyagu marwada halkaasi ku soo dhoweynayay. Waxaana halkaasi hadallo koob kooban oo mahadnaq iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xafiisyadaasi iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Dhammaan xaafadeeda Sheekh Cusmaan, dhalinyaro ilaahay waayeel, waxay taageerayaan xisbiga Kulmiye, taasay ku taageerayaan cadaalad iyo xaqsoor. Sidoo kale waxaan ku taageeraynaa, waxaan ognahay inuu dowladda micnihii u qaban doono xaafadeeda iyo bulshada dhammaan. Sidoo kale waxaan ku taageeraynaa dhalinyarta bilaa shaqada inuu shaqaalaysiiyo. Sidoo kale xaafadeeda waa dad xaafad aad u danyar ah. Waxaan ka rajaynaynaa inuu waxaan rabno iyo shuruudaha wadana insha Allah noofiyo.
Waxaanu taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay xisbiyada kale waxaa laga heli bay dhallinyaradu ka heleen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad baa u salaaman tihiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Horta aad baan nii soo dhawaynaynaa xaafaddan Xaaslayda, aad baad u mahadsantihiin Sheekh Cismaan. Waxaan nii sheegaynaa sida aad maanta u soo baxdeen socodkana uma haysiin, socodka Kulmiya ma laha. Guul baan inii rajaynayaa, guul baan isku ognahay.
Raxiim, maanta waxaan ku jirnaa furitaanka 30 xafiis oo aan ka yagleelnay oo aan ka furnay 40 xafiis, 40 xafiis ha 10kii kale ee saxa, 30 plus 30 plus 10 mutadawiciina, 40 bay isla noqonayaan. Markaa 10kaasi waa 10 dad volunteers ay fureen, 30na waxa furay xisbiga. Marka waxay isla noqonayaan 40 bay isla noqonayaan. Marka waxa weeyi 40kii baanu wadnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Waxaana hogaaminaysa marwada labaad, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo nagala qayb gashay oo shalay nooga timiday inay nala furto xafiisyadan faraha badan eenu ka furayno degmada Boorame.
Ee silsiladda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye waa silsilad aad u ballaadhan, waa silsilad aad isku xilqaantay inay xisbiga u shaqayso. Silsiladaasi waxay sashaacin doontaa dhowaan. Aasaaskeedu sida horeba laydinku sheegay wuxuu ka bilaabay gobolka Awdal, laakiin gobollada Somaliland oo dhan dhammaantood way ku jiraan. Waana silsilad aad u ballaadhan, waana isa shaacin doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Xafiiskoodiina waynu maanta u furaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay hambal iyo shaqada wanaagsan ee hore u qabateen. Intaa iyo 30 laabkeenna xagga dambaa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.